CNN-ka waxa uu tabinayaa 100 ka mid a ciidanka Maraykanka in la dhaawacay 14-kii maalmood oo u dambeeyay ay socotay weerarada iyo rogaal celinta Maraykanka dagaalka ay dib uga bilaabeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay beegsatay Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka iyo meelo kale oo Khaliijka iyo dalalka Carabta ka mida oo ay Jordan ku jirto. Xaaladdu waa ay ku adag tahay ciidamada Maraykanka. Warbixintii ugu dambeysay CNN-ka waxa ay ku sheegeen Trump in uu qarinayo maamulkiisa tirada ciidanka Maraykanka rasmiga ee laga dhaawacay iyo dhimashada, laakiin wasaaradda dagaalka Maraykanka, Pentagonka, waxa ay hadda xaqiijisay maantay in 100 askari ay dhaawac tahay, qaar uu dhaawacooda fudud yahay, qaarna halis yahay. Dhimashada ayaa sii badanayso. Galabta waxaa loo soo qaaday dhinaca iyo Maraykanka laba askari oo ka mid a meydadka askarta Maraykanka ee lagu dilay dalka Jordan weerarkii Iiraan ay ku qaaday, iyadoo weli mid kale oo askarta Maraykanka ka midna lagu laayahay gudaha dalka Jordan, nolol iyo geeri meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa sidoo kale ay Iiraan beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan dalalka Khaliijka. Bal aan idiin kala baxo warbixintii ugu dambeysay la yaabka lahayd oo ay CNN-ka ka diyaarisay dhibaatada gaartay ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Bariga Dhexe.
The Pentagon says nearly 100 U.S. service members have suffered injuries, though mostly minor, in the last 14 days. That's despite President Trump insisting that Iran's military has been destroyed. New CNN reporting finds the Pentagon has been slow to disclose injuries. Officials cite security needs for those delays. A Trump administration official says a dignified transfer will take place for four fallen service members tomorrow. Two have been identified. First Lieutenant Tyler Freehan and Private Isabella Gonzalez were killed by an attack in Jordan on Friday. A third service member was killed in Iraq on Saturday, and remains have been recovered in the search for a fourth soldier missing in Jordan. Now, President Trump has warned that Iran will, quote, pay many times over every time it kills a U.S. service member.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay CNN-ka ka diyaarisay 14 cisho 100 askari waa dhaawac, qaar kale waa ay dhinteen, mid waa la la'yahay. Xaalad waxa ay maraysaa mid sii kusii adkaanayso kooxda Trump maalinba maalinta ka dambayso. Iiraanna waxa ay sii xoojinaysaa duqaynta saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo mar kale hanjabaad iyo fariin adag u dirtay dalalka Khaliijka ee martigeliya ciidamada Maraykanka halkaa ku sugan. Waxay Iiraan leedahay, haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan duqaynta Iiraan, waa inaad iska saartaan Maraykanka ku sugan ama saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe waa in la xiraa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Indiya musiibo weynaa ka taagan. Xisbigii Hinduuga ee wareeriyey dadka Muslimiinta, masaajida iyo goobaha waxbarashada burburinaya, caawa xaaladaa ku xun. Sidee wax u jiraan? Dalka Indiya waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaq uu bilaabay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abhijit Dipke, oo internetka kusoo gudbiyey cabasho ka dhan ah nidaamka imtixaanaadka sare ee Hindiya oo ay dhibaato kala kulmaan ardayda dabaqada hoose, kadib markii uu sheegay in si musuq maasuq ah loo iibiyo imtixaanaadka, cadaalad darro badanna ay jirto, kuwa aan iibsan su-aalaha lagu adkeeyo, taasoo burburisay nolosha dhalinyaro badan. Waxa uu leeyahay, haddaanan awood u lahayn jawaabaha imtixaanka inaan iibsano, noloshu way u adag tahay. Hadallada ninkan ayaa soo jiitay dhalinyaro badan oo Hinduu ah, oo Hindi aan idhaahde, kuwaasoo ku biiray dhaqdhaqaaqa uu waday. Balse hadalka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hindiya ayaa wax walba bedelay markii uu dhalinyarada reer Indiya ku sheegay inay yihiin baraanbara aruurtay oo la buufin doono. Isla markiiba dhalinyarada waxay u bixiyeen dhaqdhaqaaqa xisbiga baraanbarada dadweynaha, CJP, taasoo ka dhigtay kuwo caan ah. CJP ay bala baxeenba dadkan hay kaa saartaa la dhahay. Wax walba hadda waxay gaareen heer xakamaynta ay ka baxday, taasoo kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay bilaabeen banaanbaxyo, kuwaasoo weeraray xarumaha dowladda oo dhismayaasha baarlamaanka Hindiya uu ka mid yahay ee ku yaal New Delhi. Waxay hadda dhaqdhaqaaqa u bedeleen mid looga soo horjeedo shaqo la'aanta dhalinyarada, musuqmaasuqa dowladda, isla xisaabtanka madaxda iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka waxbarashada. Waxayna dalbadeen.
Inuu iscasilo wasiirka waxbarashada Hindiya. Arrintu waxay maraysaa hadda ugu dambeyn ilaa iyo inay sii fido oo la leeyahay Narendra Modi iyo dowladdiisu ha baxaan. Sheekada intaasoo keliya kuma ekaano, waxayba kasii dartay markay arrintu isku bedeshay in beeralaydii Indiya ay soo baxaan oo iyaguna ay yidhaahdaan waxaan rabnaa in nidaamka beeraha iyo habka maalgelinta beeraha iyo dhiirigelinta in wax laga qabto. Qolo walba way kula daaratay. Muslimiintii dhinacay ka kaceen, dhalinyaradii dhinacay ka kaceen, beeralaydii dhinacay ka kaceen, cid walba. Kiristaankii Indiya laftirkoodoo la dhibaateeyey way kaceen. Xafiisyadii dowladdaa la weerarayaa, Hinduuskii, kiristaankii, muslimiintii, wixii oo dhan, qolo walba meelay wax ka tabanaysa. Arrintu hadda faqiiray noqotay, faqiir iyo taajir. Sheekada waxay ka gudubtay hadda arrimihii diinta oo Narendra Modi kooxdiisa ay muslimiintu ku dhibaateynayeen. Muslim iyo Hinduus gaajo ay wada haysaa hadda god iskala soo baxaya oo qaylinaya oo dhahaya nimankan ha iscasilaan. Caawa ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Indiya hadlay, wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo oo uu dhalinyarada cabashadoo dhegaysanayo, beeralayda dhegaysanayo, qolo walba dhegaysanayo. Laakiin sheekadaas dana waaba kasii dartayba markay arkeen ninkii inuu jilcay. Baraambarada xisbiga, gudoomiyihii maxkamadda sare ugu yeera dhalinyaradii xisbigii, baraambarada way sii kaceenba, baraambaray ku noqdeen, guryihii loogu galay. Waxaa leeyahay madaxdu ha baxaan, meel hadda wax laga qabta ma laha. Dee wadamadan Asiyaankan waxay khatar ku yihiin hadday mar mudaharaad bilaabaan ma joojiyaan. Ilaa iyo Nebaal madaxdii guryaha loogu galay, Bangaladesh Sheekh Xasiina maalin caday fakatay. Hadda Narendra Modi lama garanay xaaladiisu waxay ku dambeyn doonto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Zohran Mamdani waa duqa magaalada New York oo hore u ballanqaaday inuu xirayo haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yimaado New York, halkaas oo la qorsheynaya shirka Qaramada Midoobay inuu ka dhaco. Zohran wuxuu leeyahay ninkaa maxkamad baa raadinaya, hadduu New York yimaado anigu way iga go-an tahay inaan xiro, waayo waxaa ka taalla buu yidhi amar maxkamadda dembiyada dagaalka ICJ, International Criminal Court, ICC aan idhaahdee, waa la xirayaa buu yidhi. Macnaha imaansho unbaa ka xigto, anigu ma difaacaya buu yidhi, hadduu rabo ha difaaca Donald Trump. Macnaha Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay leeyihiin Netanyahu annagaa difaacayn, lama xiraayo. New Yorkna waxay leedahay waa xiraynaa. Israa'iil ilaa safiirkeedii u fadhiyey Qaramada Midoobay oo afka furto oo uu qayliyo oo uu yidhaahdo nama xiri karo ninkan, isagaa xirayna. Macnaha hadda in laysku hanjabay maraysa. Laakiin waxaa ugu yaab badnayd galabta markii la weydiiyey mar kale Zohran Mamdani inuu xirayo ou ka dhabaynaya ballanqaadkiisii ahaa haddii uu yimaado New York Netanyahu ma xiraysaa, waxa uu si kalsooni u yidhi yes. Waa kana ila daaba Zohran Mamdani oo mar kale ballanqaadaya inuu xirayo Netanyahu haddii uu New York yimaado.
I was reading your interview over the weekend and wanted to ask you more about your conversations with your legal department about potentially arresting Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. I just want to know just what your feelings are when you look at, for example, your administration also reaching out to the Prime Minister of, excuse me, the ambassador of Iran, just how you, I guess, reconcile the two of being so critical of the Israeli prime minister, but at the same time meeting with the ambassador of Iran.
So I want to first clear up a few things. Our administration did not reach out to the prime minister of Iran. Our administration received a request from the Iranian consulate, and as soon as I heard of that, I made it clear that we are not meeting and we will not meet with the Israeli consulate here in New York City. And when it comes to Benjamin Netanyahu, we're speaking about someone who's the subject of an International Criminal Court arrest warrant. And he's the subject of this arrest warrant for alleged crimes against humanity, for war crimes, and he's the architect of the genocide against Palestinians in Gaza as Israel's prime minister. These are not facts of my personal assessment, they are facts of public record. And I believe that when someone is charged with an International Criminal Court warrant, it's something that should be taken seriously, whether it's Benjamin Netanyahu or it's Vladimir Putin or whomever else. What I've also made clear is that my administration will follow all applicable local laws. That is our commitment. That is something that we will follow through on when it comes to an adherence to local law. And that's all I have to add on that.
Thank you.
Looking at
And now we're going to go.
Waaya, su-aasha waxaa la yidhi ma xiraysaan, laakiin waxaa ka horeysa dood kale oo ah waxaa la yidhi waxaa la kulantay safiirka Iiraan, wuu diiday. Safaaradda Israa'iil baa ku wacday inaad la kulanto.
Waxau yidhi codsi ayay noo soo dirsadeen, waana diiday, waan diidnay inaan safaaradda Israa'iil iyo safiirkeeda iyo aan la kulanno, mana doonayn inaan la kulanno, buu yidhi. Waxaa la weydiiyey maxiraysaan? Wuxuu yidhi ninkan waxaa raadinaysaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa naga go-an, buu yidhi, ama ha ahaado Netanyahu ama Putin ha noqdo ama madaxweyne kasta, cid walba oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka raadinayso inaan ku sinno oo aan kala shaqayno oo aan u gacangelino, annagoo ixtiraamayno sharciyada gudaha ee New York u yaalla, waa raacaynaa. Laakiin amaa maxkamadda dembiyada dagaalka sharciyadeeda, ninkan waa nin la raadinayo. Macnaha intaana Netanyahu caay iyo ceeb ugu filan, waa nin ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Bal ka war haddii lagu dhaho waa lagu raadinayaa, in lagu soo xidha ha dambayso. Horta dembiilaa taa in lagu dhaho waa ceebaysanta, wanted baa taa haddii lagu dhaho, ka war waa lagu raadinayaa, waxaa dhahaysaa yaa i raadinaya maanta o dhan, maxaa la iga rabaa, ima xiri kartid, waa i xiraysaa. Nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo laleey waa lagu xiraa, ima xiri kartid. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa meesha ayaan uga gudbaynaa. Netanyahu iyo Sooraan waxay kala helaan bay leeyihin. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeena waxaynu ku soo xiraynaa muuqaalo cabsi iyo halis badan ayaa caawa ka imanaya Imaaraadka. Caawa waxaa leeyahay Iiraan gantaaladeeda iyo droniskeeda waxay kusii jeedaan Imaaraadka, weliba si gaara qayb Dubai ka mid a ayaa waxaa laga soo tabinayaa muuqaal muuqda inuu ku dhacay gantaal iyo drone laga soo tuuray Iiraan oo si daran u gubanayso. Macnaha waa mid ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee Khaliijka ka imaado. Iiraan waxay hore u ballanqaaday inay dhammaan beegsanayso dal walba oo ciidamada Maraykanka saldhig ay ku leeyihiin, isla markaana laga soo weeraro Iiraan. Lama garanaya caawa weerarka inay tahay jawaab Iiraan ay uga jawaabayso weerarkii 10aad oo xalay Iiraan lagu qaaday oo ay Maraykan ku qaadeen. Habeenkii 10aad ayay xalay ahayd. Caawa haddii Maraykanka mar kale ay weeraraan Iiraan, waxay u noqonaysaa habeenkii 10aad ee la garaco. Laakiin caawa waxaa la leeyahay Iiraan waxay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka. Dubai qayb ka mida xarumaheedii ugu muhiimsanaa sifaynta shidaalka ayaa lagu waramaya inay ku dhufatay Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu dhuftay ayaa leeyahay goob muhiima oo halbowlo u ahayd isu socodka magaalada Dubai. Waxaa aada loola yaabay muuqaal si weyn la arkayay qayb dhan oo gubanaysa iyo holaca oo baxaya. Iiraan waxay sheegtay in dab walba iyo weerar walba oo loo geysta kaabayaasheeda dhaqaalaha ay saamayn doonto oo ay dareemi doonaan dalalka Khaliijka oo dhan. Waxay Iiraan leedahay dalkii rabay inuu badbaadiyo, ciddii rabta inay badbaado, waa in Maraykanka saldhigyadiisa ay xiraan. Nimankan Carabta marka wareer baa haysto. Iiraan waxay leedahay xira saldhigyadiina oo Maraykanka ka saara dalkiina haddii aad rabtaan inaad dabagashaan oo aad ka badbaadaan gantaalada iyo duqaynta Iiraaniyiinta. Iiraan waxaa la beegsanaya oo la burburinayaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, buundooyinkeedii, xarumaha ciidanka. Waxa uu Maraykanka ku celcelinayaa inuu burburiyey xarumihii ciidanka Iiraan ay kala soconayeen navigationka ama jihaynta maraakiibta isticmaalo Hormus. Laakiin mar kale shalay ayaa ugu dambeysay markabkii ugu dambeeyey Iiraan ay dib uga celisay oo ay garacday Hormus, taasoo macnaheedu ay tahay weli Iiraan inay kontaroosho oo ay gacanta ku hayso Hormus, awoodda xakamayntana ay tahay mid ay Iiraan xukunto. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, caawa oo ah habeenkii 11aad weerarada Iiraan iyo Maraykanka ay meel halisa marayaan. Warbaahinta Axios oo ku dhow Aqalka Cad Maraykanka ayaa ku warantay Masar, Qatar, Bakistan iyo dowlado kale oo dhexdhexaadiyaala ayaa waxa ay u soo bandhigeen, waaba loo gudbiyey, maaha wax la gudbinay, Maraykanka Iiraan. Maraykan Iiraan markay xoogaa isku daalaan, ma aqaan dowlado kale ay kiciyaan, waxay dhahaan nasoo dhex kala dhexgala. Sheekadu waxay maraysaa sida ciyaalka xaafadda markay isdagaali jireen, laba caruuraa isku fafakanayso, war kala jooga, maya ma joogayo, midaa shaatiga siibana, luguhu laalaabana, warniyo maa joogtid, waa hal feerow tuura, qof gadaashiisu gala, waa la qabanaa, war joog.
Markii laisku fasaxa bar isfiiraan, labadoodii aa kala sigsikana. Haddana maanta dhanna waa la kala qaban waay. Hadda Iiraan iyo Maraykanka adduunyada waa wareeriyeen. Maanta dhan gantaale isku wadaan, Baabu Mandab iyo Hormuus iyo dhaqaalihii adduunkay qaseen. Dowladihii adduunkana xoogaa markay dhaqaaluhu soo adkaan rabo, suuqa sii kici rab, shidaalka cirka sii gelay, barmiilkii 80 buu sii dhaafaya, 100 buu sii cagcageynaya. Markay xaaladdu meeshaa marayso, waa lasoo kala dhexgelaya. Axios waxay leedahay dowladahan waxay soo jeediyeen, waa Qatar, Bakistan iyo Masare, bal in 10 maalin laga bilaabo, 10 maalmo xabad joojina, 10-kan maalmoodna waxaa lagu gaarayaa xabad joojin rasmi ah. Tii waxaa burburtay 14-kii qodob xabad joojintii labada dhinac ay ku heshiiyeen. Maraykan wuxuu ku eedeeyey inay Iiraan ballanti ka baxday. Iiraanna waxay si cad u sheegtay in Maraykanka uu ballanta ka baxay kadib markii uu duqayn ku bilaabay dalkeeda. Duqayntan oo hadda socoto 10 habeen oo xiriira oo Iiraan la duqaynayay, Iiraan waxay iyadana garaacday dhammaan inta badan dalalka Khaliijka, Imaaraadka, Qatar, xitaa Sacuudiga marbay garaacday, inkastoo ay kala leexdeen. Dalalka Kuwait iyada horta shaqaa laga dhigtay, Baxrain warkeeda daa, Jordan iyo Jordan waa la garaacay, Cumaan dalalka aadka u ololsan ayay ka mid tahay, inkastoo iyada laftigeeda mar la garaacay. Macnaha danaha Bariga Dhexe Maraykanka ayaa halis ku jiro, ilaa iyo heer askar Maraykana lagu diray, qaar la la'yahay, qaar lagu dhaawacay, oo dhimashada askarta Maraykanka tan intii dagaalka Iiraan uu bilowday wuxuu hadda gaaray 17 askari oo Maraykan ayaa ku dhimatay. 17 askari Maraykana, macnaha tiro yar maahan. Askar kaloo aada u badanna waa laga dhaawacay. Saldhigyadii Maraykanka burbur weyn baa soo gaaray. Iiraan kaabayaasheeda dhaqaalaha ayaa la burburiyey, dad aada u badan ayaa laga dilay. Laakiin labada dhinac waxaad moodaa weli wax natiijo rasmi ah inuusan Maraykanka dagaalkan ka gaarin. Iiraan, Israa'iilna ilaa iyo hadda way maaragtay ku dhiiran laadahay in Maraykanka ay la safato oo ay dagaalka toos u gasho. Wixii kasoo baxo waa waanta ay wadaan dalalkan Bakistan iyo Masar iyo Qatar oo doonayo bal in Baabu Mandab la furo si ganacsiga uu si caadi ugu soo noqdo. Sida Axios ay qorayso warbaahinta, waxay rabaan 10-ka maalmood bal maraakiibtii Hormuus inay soo noqoto, labada dalna ay wadahadalada sii wadaan, xal waarana la gaaro. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Ibrahim Zolfagari waa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan. Maanta waxa uu soo saaray hanjabaad ka duwan hanjabaadihii hore. Waxa uu ballanqaaday in ay beegsan doonaan safaaradaha, diblomaasiyiinta, qoysaska Maraykanka Bariga Dhexe ku sugan. Waxa uu si cad u sheegay Ibrahim Zolfagari, waxa uu leeyahay: "Waxaad beegsateen qoysaska iyo guryaha madaxdeenna, u diyaar garooba inaynu beegsanno qoysaska, diblomaasiyiintiina, madaxda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Waxaanu ka warqabnaa," buu yidhi, "madaxda Bariga Dhexe u joogto Maraykanka, safaaradihiisa, qunsuliyadiisa, goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin, meel laga reeban malahan," buu yidhi. "Guri baad u dhacdeen, guryihiina loo dhacayaa. Macnaha meeshaad iga taabata ayaan kaa taabanaya." Waay, waxay maraysaa arrintu meel aan waxba la isku reebanaynin. Dee hadda waxay leeyihiin dadka khubarada ah, dagaalka wuxuu gaari doonaa heer natiijada wadahadalo walboo la isku dayo inay adkaatay in laga mari gaaro. Iiraan wax loo reebtay hadda malaha, meel walba waa laga taabtay, kaabayaasha dhaqaalaha, qoysaskii madaxda, mas-uuliyiintoodii, meel walba waa la aaday. Bal aan isla daawana hadalka Ibraahim Zolfagari ee ku aadan inay iyaguna beegsanayaan madaxda Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyaga iyo qoysaskooda.
بسم الله قاسم الجبارین. با توجه به شرارت ها و اقدامات تروریستی دشمنان آمریکایی صهیونیستی و هدف قرار دادن منازل مسکونی مردم ایران در شهرهای مختلف، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران در اقدامی تلافی جویانه محل سکونت فرماندهان و مسئولان سیاسی آمریکا و رژیم صهیونیستی در منطقه و سرزمین های اشغالی را هدف قرار خواهند داد. و ما النصر الا من عند الله العزیز الحکیم.
Waayahay, kaasi waxa uu afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim Zolfagari oo sheegay wax la isu reebanayo inaysan jirin oo ay Iiraan u diyaar garoobayso dagaal dhinac walba la iska abbaarayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waa qodob xasaasiya. Warkan waa waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Waxaa laga fahmayaa sheekadan khatarta Maraykanka, Israa'iil dunida ay ku hayaan. Dalalka keliya weerar gantaale iyo duqaymo iyo drones kuma qaadaan. Macnaha Lucas iyo Shahaaz, Shaahid baan ka wadaa, droneka Iiraan laga koobiyey Lucas baa la. Iiraan isbuuca waxay sheegtay Lucas inay qabatay, laakiin bal arrintu way ka duwantaha hadda aan idinla wadaagi doono.
Waxaa loogu yeeray gantaal iyo duqeyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu soo bandhigayaa sir weyn oo aada moodo inuu ugu talagalay, weliba fariin uu diray madaxda iyo mas-uuliyiinta Iiraan iyo dunida Islaamka iyo Carabtaba iyo xitaa Afrikaanka. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israel waxay isku dayeen inay aniga bribery igu sameeyaan, bribe inay igu sameeyaan, inay macnaha laaluush isiyaan, lacag inay iiga badashaan qadiyadayda. Macnaha lacag baa la igu dayay buu leeyahay. Waana la sameeyaa, madaxda lacag badan baa loo ballan qaadaa. Hadda waxaa xabsi ku jira, xabsi guri ku jira leeyahay madaxweynihii hore Iiraan, Axmedinajaad, oo haddii dembigaas lagu helay Iiraan la sheegay inay dilayaan. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuuba leeyahay heer waxaa la gaaray aniga la idhaho, "Niyow, lacag baan ku siinaynaaye, nala shaqeey." Waxaan ku iri buu yidhi, ma ihi nin qadiyadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa shilimaan ku iibsado. Cajiib. Macnaha Qur-aanka waxaa ku jira, Ilaahay uu kaga waramayaa dad shilimaan yar ku iibsanayo diintoodii. Way jiraan dad shilimaan yar sidoo kale iyagana dalkooda iyo dadkooda ku iibsanayo, damiir aan lahayn. Wuxuu leeyahay intaasoo keliya maahan, markay intaas shaqayn weyse waa la ii hanjabuu leeyahay, in la idilayo ayaa la iigu hanjabay. Waxaan ku iri buu yidhi, dil waxaa loogu hanjabaa qof geeri ka baqayo. Cajiib. Ka war haddii marka la heli lahaa madax sidaasa dalalka Muslimiinta kuwa Carabtii laga heli lahaa iyo kuwa Afrikaanka, ma dhici lahayn maanta waxaa haysta dunida gaalada ay ugu yeeraan dunida saddexaad. Ila daawo hadalka qayb ka mid hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji.
ما نمی‌تونی ما رو تهدید بکنی، نمی‌تونی ما رو تطمیع بکنی. توی مذاکرات قبل از جنگ 12 روزه آمده بودن برای تطمیع، نه تطمیع من، تطمیع جمهوری اسلامی. فلان می‌کنیم، بیسار می‌کنیم، اینو می‌سازیم، اونو می‌سازیم، که من اونجا بهش گفتم غنیسازی ما فروشی نیست. این یه چیزی هست که مردم ایران 20 سال به خاطرش تحریم کشیدن، دانشمنداشون شدن، خون پاش رفته، مگه می‌تونیم بفروشیمش؟ تو میگی من برات نیروگاه چی می‌سازم، چی می‌سازم. اینجا گفتم این نه تطمیع نه تهدید. یه کسی رو تهدید بکنی که بترسه. اون چی که برای ما خیلی خوب از کار در اومد این بود که به دنیا پیام خیلی مهمی فرستاد. علیرغم جنگ و علیرغم همه اینها تغییری در سیاست ها و در اصول و آرمان های جمهوری اسلامی وجود نیامده و نخواهد. همه کسانی که وزرایی که باشون ملاقات می‌کنیم، دوست و دشمن، میگن ایران قوی تر اومد بیرون از این جنگ. از تعبیر خودشونه. ایران دنیا رو شگفت زده کرد. ایران نشون داد قدرت واقعی خودشو. ما تازه فهمیدیم که بمب اتمی شما تنگه هرمزه، دنبال یه چیز دیگه رفته بودیم تا حالا. دنیا فهمید که ایران قویه. این شاید اصلا بزرگترین پیروزی ما بود.
Cajiib. Ninkan wuxuu leeyahay macnaha 12-kii maalmood ka hor dagaalka waxaa laigu dayay buu yidhi in la bribe gareeyo, waxaas baa lagu sameynaya, waxaas baa la idiin dhisaya, sidaas baa la idiin yeelaya, hanjabaad baana lagu dayay. Waxaan ku yidhi waxaasoo dhan cid ka baqda ma ihi, waxaa rabtiin sameeya. Waan rajeynayaa dal walba oo dunida Islaamka ka mida dadkaasoo kale inay haystaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nebigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Andy Burnham, ayaa ku dhawaaqay in uu ogolaaday casuumaadii uu ka helay boqorka Britain. Waxa uu sheegay in uu hadda magacaabayo golihiisa wasiirada uu soo dhisayo. Wuxuu yidhi, "I accepted the invitation of the prime I accepted the invitation from the king to form new government." In dowladiisa uu dhiso ayuu aqbalay. Waa in boqorka uu horta ogolaashada ka helaa, ogolaashihii soo helay. Laakiin ninka hadal yaable buu jeediyey. Wuxuu leeyahay, waxaan ogahay buu yidhi inaan ahay ra-iisul wasaarihii toddobaad 10 sano gudahood Britain. Wixii Brexitkii, ka bixitaanka Yurub ka dambeeyey, Britain ra-iisul wasaare fadhiya yeelan weyse. Keir Starmer kii ugu dambeeyey hadda baxayay Nin yaable buu noqday. Ninkii la islahaa waa nin sharciga caalamiga yaqaano, wax badan qabanayo. Hor dadkii gudahana noloshuu ku adkeeyey, sidii Conservative-ka u dhaqmay, dadkii shaqaynaya, masaakiinta, fuqarada uu ku adkeeyey. Waxaa intaa kaaga daran, wuxuu la saftay Israa'iil dhibaatadii Qaza. Andy Burnham dabcan ma jiro qof 100% Israa'iil kasoo horjeesana madaxda reer galbeedka, because Israa'iil iyo reer galbeedku waa isku siyaasad inta badan. Meelo badanoo hadda aada Israa'iil looga sikaday way jirtaa, lagu diidaya, laakiin waa la isdhaamaa. Ninkan wuxuu fahamsan yahay siyaasadda adduunka meesha u jeedo. Maalmihii ugu horreeyay wuxuu bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Hadda wuxuu ballan qaaday cunuqabteyn badan inuu saaray dhanka hubka Israa'iil. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, gudaha Britain wuxuu ballan qaaday in dadka reer Britain shaqa la-aanta inuu shaqada ka bixi, shaqo ay heli doonaan, in dadka qoysaska masaakiinta nolosha ay ku adag tahay, maciishada, inuu waxweyn ka qaban doono. Waxay u muuqataa Britain inay hadda waddo saxa lugta saartay muddo dheer kadib. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayayo Britain lagu wada qanacsanya inaan dhiso. Ila daawo Andy Burnham oo hadlay kulankiisii boqorka kadib.
I have just come from Buckingham Palace, where I have accepted His Majesty the King's invitation to form a government. In doing so, I am acutely conscious that I am the sixth person in the last 10 years to walk up this street, the seventh Prime Minister since 2016, making this a moment for reflection and new resolution. It requires my generation of politicians to raise our game and rise to the new challenge. Britain needs to show the world
Waayo, waxa uu leeyahay, waxaan ogahay buu yiri wasaarihii toddobaad inaan ahay ilaa 2016. Tani cashar bay ii noqonaysaa. Macnaha madaxda adduunka wixii ay dadka iyaga ka horreeyay waxbay ku qaataan. Madaxda qaar Afrikaankana waxba kuma.